Ra-iisul Wasaare Xamse Rooble isaga iyo Madaxweyne Firdhiye maanta waxaa la dhagax dhigay xaruntii ugu weyneyd ciidamada booliska ee SSC Khaatumo ayaa la dhagax dhigay. Sidoo kale waxaa la dhagax dhigayaa baa layidhi wadada Buuhoodle, hosbitaalka, sidoo kale wasaaradda sharciyada baasaboorka lagala soo baxo ayaa la dhagax dhigayaa. Meelo badan bu 9 mashaariic baa la sheega. Waxaan yidhi mashaariicdu iguma socdaane, baashu maamulkii baan rabaa in lagu dhawaaqo. Dhegtaan sii taagay. Wuxuuba la yidhiba Madaxweyne Firdhiye waa suu afkiisa ra-iisul wasaaruhu ka sheegay, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka helay warqad casumaada. Haddaba dhegeyso si u macaan tahay, warqad casumaada oo shirka rasmiga ah ee heer qaran ee ka dhici doona magaalada Muqdisho lagu qaban doono ayuu si toosa warqadaasi uga helay, warqadaas oo ah in ay kasoo qeybgalayaan maamulada. Sidaa darteed de waa maamul SSC Khaatumo si toosa, ninkii fahmaynow fahan.
Runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ee markii ugu horreysay si official ah uu uga qaybgeli doono, ka mid yahay SSC NCC.
Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu yidhi maamulka SSC Khaatumo waa maamulkii ugu da-da yaraa, isku filan, hana qaaday. Adigu dee war afkiisa waxaa ka baxaya malabe, dhegeyso kan.
Aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamulada Soomaaliyeed kusoo biira, oo ah maamul curdana, duruuf adag inaad ku soo shaqayseen, ilaa haddana aad ku shaqaysaan.
Waxaad sugaysaa waa maxay markaa? Ma waxaad sugaysaa intii labada dhagood lagugu shubi lahaa? Dagaal kalaa noo bilowday, dagaal kale noo bilowday. Waxay tahay maadaama markii hore ra-iisul wasaaruhu markuu imanayay la yiri iman maysid, ma imanaysid, mudaharaad la kiciyey, uu yimid, xamaasadii waa degtay. Hadda maamulkii shaabadda lagu dhufanayay, hadda waxaa la sugayaa shirka kama qaybgeli karo maamulada SSC, maaha maamul annagay naga tirsan tahay, meel kaley ka tirsan tahay. Alaabtiiba haddana dhug noo dhahayso, noo bilaabanaysa ilaa intuu Madaxweyne Firdhiye ka qaybgelayo shirka maamulada uu tegayo, lagu soo dhaweynayo madaxweyne soo dhawow, maamulkii ugu curd ugu da-da yaraabaa daadihinaysa yaraankii maamulada. Yah, inoo bilaaba dee, maxaad sugaysaan?
Soomaalida sooma dhihin waa la sheegay. Haddii lagu sheego, waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal badan oo xaafaddan ah oo Khaatumo la soo noolaa xilliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga iga horreeyay. Soo saas maaha? Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallina haga aadaan kuwaas, hadday intay warqad qoreen oy dheheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen oy jeexjeexeen, qaarkoodna ay kuwa adkaatay oy dheheen war waa su-aal adaga naga daaye. Anigu horta warqadiina waa qoray. Su-aashiina waa ka jawaabeen, waa aniga caawa dhex taagay. Rabaa SSC waxay soo kordhin doontaa, Khaatuma waxay nagu soo kordhin doontaa, Soomaaliya usoo kordhin doontaa caqli iyo ciidan iyo maskax iyo sharaf iyo karaamo iyo midnimo ayay usoo kordhin doontaa. Soomaaliya waa mid, meel kastoy joogaan dadka Soomaaliyeed waa dad walaala oo mid ah, meel kastana waxaa calan u ah calankaas.
War deg deg ayaan rabaa inaan idin wadaago, daawadayaal. Sidaad u jeedaan, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa taagan gadaasheeda, Xamse Cabdi Barre. Waxaa rabaa inaan idiin sheego in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ugu dhawaaqay in maamulka SSC Khaatumo uu ka qaybgelayo shirka wadatashiga ee 1da Mey ka furmaya magaalada Muqdisho. Sidoo kalena ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku wareejiyey casuumaaddii madaxweynaha hogaamiyaha SSC Khaatumo. Waxaa xusud mudan in maamulka si rasmi ah loo aqoonsado, sidoo kale isagoo noqonaya maamul ka mida maamulada dalka ka jira. Waa mahadsantihin.
Waxaan leeyahay horta guul ayaa caawa iyo weliba maanta gebi ahaanbo lagu wada mashxaradeynayaa reer Khaatumo, SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay horta guul mar walbaba guusha xaggiinay ahayd.
Guul baan idin leeyahay mar walbaba. Intaa markaan kaga soo tago, horta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wixii laga sugaayey oo intaasoo dhan uu soo waday, safartii waxaa weeye muddada loosii tabaabushaysanayay, la wada sugaayey, gebi ahaan baa lalahaa war xaggee waxaa weye ra-iisul wasaaraha soo maraya, ma checkpoint waa waxaa weye uu taagan yahay, ma soo baxay? Diyaaraddii la sugaayay markay soo caga dhigatay kadib, warkii la sugaayo farxadda lahaa waa warka hadeertan aad u jeedaan, aad dhagahay dhegihiina ku dhacayo, afka ra-iisul wasaaraha ka soo baxayo, dhegihiina aad ku maqashaan. Maxaa kaloo la sugayaa marka? Siday sheegtay gabadha waa runteede, ma waxaa la sugayaa in la yidhaahdo SSC Khaatumo saacadda laga bilaabo waa maamul goboleed? Ma war kalaa kuu dhiman? Waa maya. SSC Khaatumo waxaan arkaya dad badan oo yani inqilaab siyaasadeed ka wadaan baraha bulshada. Dadka qaar waxaan arkayay dabamaryo ka wadaan social media. Hadalkii Madaxweyne Xasan Maxamuud xalay uu yidhi, ma aqaana dadkaa de ma Ingiriiskii oo si qaldan u fahmeen, ma dadkaana Ingiriis gareen, dadka waxaa laga dhadhiciya isleeyihiin. Kulley ani muuqaalkaas xalay waa soo gudbiyey, kulley adinkana waad wada daabateen. Muuqaal wuxuu ahaa ee madaxweynaha oo dalka Turkiga ku yani waxa halkaasi joogay, meel forum ah, su-aalooyin dhowra laga weydiiyey oo aad arkayseen su-aalahaasi ay kamid ahaayeen: ra-iisul wasaaraha muxuu ka doonay oo weliba halkaasi uu aaday? Waa tii la weydiiyey, muxuu ka doonay ra-iisul wasaaraha SSC Khaatumo Laascaanood, muxuu uga degay, sababtu waa maxay? Markii la weydiiyey muxuu ka jawaabay? Wuxuu yidhi wuxuu halkaasi u tegay si uu u xaliyo, yani waxaa weeye, dagaalada aysan qaybta ka ahayn dowladda federaalka Soomaaliya, aysan qaybna ka noqon doonin, iyo weliba sidoo kale in bulsho laisku laayo Soomaaliyeed aysan qayb ka noqon doonin, si loo soo xaliyo ayuu halkaasi u aaday. Waxaan arkaya dadka qaar oo u badasheen oo dhaheen maxaabiistii ayuu ra-iisul wasaaraha inuu halkaasi maxaabiistii reer Soomaalida halkaasi waxa weye ay ku hayeen reesisi si uu u fasaxo Faysal iyo kuwo badan meesha ku jira, si uu u fasaxo ayuu ra-iisul wasaaraha meesha u tegey. Ra-iisul wasaaraha wuxuu meesha u tegey horaana saad u ogeydeen weye, ra-iisul wasaaraha inuu dhagax dhigo gebi ahaanbo, haddii ay noqoto maanta waxa weeye xoojinta xag dhaqaale, haddii ay noqoto maanta Khaatumo in la xoojiyo, haddii ay noqoto midnimada ummadda Soomaaliyeed in halkaas waxa weye uu ka shaqeeyo, haddii ay noqoto reer Khaatumo dhagahooda warkii farxadda lahaa ee haddeer aad maqlayseen oo ahaa in Khaatumo ay tahay maamul goboleed kamid ah maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Horta warkaas dad waxaan arkaya si yani qaldan wax u wareejinayeen, laakiin ogaada warka sida saxan waxay tahay siduu ra-iisul wasaaraha uu sheegay. Madaxweyne Xasan Maxamuud xalay khudbaddii waxa weye halkaasi waraysigii ee uu ku bixiyey dalka Turkiga intuu ku sugnaa, wax qaldan kolley anigu waan dhegaystay, wax qaldan kuma jirin. Dadkaas si qaldan u qaada dhigayeen. Ra-iisul wasaaraha wuu toogtay, wuu bahdilay, kan buu yeelay, waxyaala noocaas oo kale la wadaday. Reer Khaatumo horta waxaan leeyahay cid idinka xun baa jirto. Waxaa idinka xun in yaroo waxa weye maanta aad jebiseen oo yani aad waxa weye soo meel kusoo oodeen ayaa idinka xun, iyo waxaa kaloo idinka xun in kaloo dabaqoodhi ah oo iyagana sidoo kale waxa weye kabaha ka dawaday kuwii aad ceyrinaysin. Intaa unbaa waxa weeye maanta dadka idin daba ordaayo maanta aad ka harsan la'diin. Waxaan leeyahay Khaatumo, siduu ra-iisul wasaaraha uu sheegay, waa maamul goboleedka ugu yar, weliba haddana ugu, haddii la dhaho si kale aan u dhigo, waa maamul goboleedka keliya ee maanta jiro ee weliba muujiyey karti iyo hufnaan, iyaga inay wax walba iskaaga dhan yihiin, inay yihiin shakhsiyaad ka kaban karo xitaa dowladda federaalka Soomaaliya inaysan wax dhaqaalaha maanta ay ku sheegan karin. Keliya maanta waxa weeye in ay ka shaqeynayaan gebi ahaanbo waxa weeye dhagax dhigga, waxa weye hadday waddo noqoto, haddii ay noqoto waxa weeye in safaarado meesha waxa weye la keeno, haddii ay noqoto waxa weye gebi ahaanbo waxaan arkaya wasiirka Turkiga oo hadda halkaas asaga ku sugnaa, oo halkaas waxaan arkayay waxa weye ka wada shaqeynayeen in macdanta dhulkaas waxa weye laga helay laftirkooda, in waxa weye Turkiga uu doonaya asaga laftirkiisa inuu halkaasi usoo dhuuntaaya arkeyni. Waxyaabahaas o dhan meesha waxa weye ka socdo, mashruucyo fara badan baa socdo. Laakiin reer Khaatum waxaan leeyahay horta waa la guulaystay, guushir gebi ahaan way dhan tahay, wax lagu sii mashquulo oo kale ma jiri meeshan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka waxaa weye dabamaryada iyo beenta iyo waxaa weye turufutoornimada meelaha ku wadwado, waxaan dhihi lahaa idinka gadin waxaas. Muuqaalkan ku soo meeraya intaan muuqaalka xigo aan ku kulmi doono, waxaan leeyahay muuqaalka inaad meel leer noo gaarsiisaan ayaan jeclaan lahaa.